Colaadii ka taagnay deegaanka Balisenyoole ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku baxay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Mas'uuliyiintan oo isugu jiray madax dhaqameed, saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanka Balisenyoole ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada deegaansada. Dadka deegaanka iyo dadkii xaldoonka u tegay deegaankaas ayaa isla qaatay in xal laga gaaro khilaafkii sababay dhimashada iyo dhaawaca ee dhex maray dadka deegaanka Balisenyoole.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadda, aad baan u soo dhoweynaynaa. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlahayaa afkii Maxamed Ammaan Reer, Ilaah waa tukaday buu yidhi, waana iga dhab, waa naga dhab nabaddu, dhabna waa nagu ahaa jirtay. Intaasaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan la shaqaynaynaa ciidamada, waxaan la shaqaynaynaa maamulka, waxaan la shaqaynaynaa madaxweynaha. Intaasba waa ballan qaadaynaa inaan la shaqayno soona dhowo.
Baaqaynaa nabad, Ilaahay baa wax ku baaqay. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin. Waxaan ku baaqaynaa inaan reer Xaaji Suleebaan u soo qaadnay inay nabadda ka shaqeeyaan, nabaddana qaataan. Xabad joojinta dowladdu ay ku dhawaaqday, midda federaalka iyo midda stateka labadabana ay aqbalaan, annakuna aan u qaadnay. Waxaan haddii Ilaahay idmo intii odagii iga horreeyey uu qaaday ayaan aniguna la qaadanay.
Ilaahay baanu ku mahadinaynaa galabta inoo suurtogeliyey dagaalkii nasiib darrada ahaa ee halkan ka dhacay ee dadka ehelka ah walaalaha ah dhex maray, inaannu galabtay ku guulaysanno in dagaalkaas xabaddii la joojiyo, in ciidamadii la kala qaado, in ciidamada amnigu la wareegaan dhammaan xuduudihii shaqaaqooyinku ka jireen.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoysaskii kala duwan ee ka soo kala jeeda labada beelooda meeshaan degta oo wiilashoodii 40-ka sano ee lasoo dhaafayna halkaas ku dhimanayey, maalmihii ugu dambeeyena wiilal badan meeshaan ku waayey. Waxaan u malaynayaa muddo hal sano iyo bar ka hora isla laantan iyo halkaan ayay ahayd meeshii dagaalkan dagaal la mid uu hore uga dhacay. Markaasna uu madaxweynaha dowladda Galmudug uu u soo diray ciidan amni iyo golo wasiire iyo xildhibaano iyo inta caqliga lahayd si labadaas beelood loo kala badbaadiyo oo mar dambe meeshaani uusan dhiig ugu daadan. Shaqo fiican oo wanaagsan ayay dowladduna ka qabatay labada beelood oo meeshaan hadda dariska kuwa oo isku dagaalayna ay ka qabteen. Shaqadii ayada ahayd baa hadda taagan oo mar labaad tii mid la mid ahaa taagan. Labada beelood ee meeshaan degan, sida hadda wasiiradii kale iyo odayaashii igu horreeyey sheegeen, ee 40-ka sano labadaas geed dhexdooda isku xasuuqaya, waxaan leeyahay tolow dagaal sidiisaba afar abaalmarin ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay naf hor lehoo go'da iyo maal burbura. Wuxuu leeyahay dhaqaale burbura. Wuxuu leeyahay mustaqbalka dhallinyarada maanta joogta iyo cunuga maanta dhalaya mustaqbalkiisaoo dhuma, iyo cadow shisheeye oo idinkaga faa'iidaysta isdilkiinna iyo dhimashadiinna. Wax kale oo faa'iidaa oo dagaal sokeeye iyo dad walaalaha ay leeyihiin ma jirto.
Walaalayaalow, adduunyada intii la soo joogay waa la isdilaya, khaasatan muddo wakhti dheer dadka halkaani way isdilayeen. Wax guula oo ay ka gaareen iyo qof caawa le anaa inta guul ka gaaray ma ana arag. Shalagala markay halkaas daragala marka halkaas kugu nimida laba nin oo labadii dhinac ah inta isgaartay, shalagala maxaa u cararayda halkaas oodii sii ordaaye sii aduu xabadda markaan kuu soo rido maxaad u galgalatay sida nin dhintay. Horta halkaasay ku dambeeyaydaa. Markii la is arkana saasaa loo wada hadlaa, marka kalena waa la isdilayaa. Wax ka soo kordhaya oo qiimaha ma jirto. Haddii colaadi wax tarto waa la arkay. Waxaan yidhi iyo dadka halkaas ku dhintay dhammaantood waa ehlunaar. Dadku runta indhaha kala gambanaya. Qof alqaatilu waalmaqtuulu fajazaahumaa fi nnaar. Qaala famaa baalu lmaqtuuli innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Qofba qofka kale inuu dilo u dadaalayo.
Jirtay aan afka qabanno oo maanta aan ku dhawaaqno xabad joojinteeda, in meesha halka hadda aan ku sugannahay iyo deegaanada u dhow oo dhan inaysa xabaddanba ka dhicin oo la isxakameeyo, maadaama shalay iyo maantay ay xasiloon tahay. Waxaan rabnaa in la xasiliyo.